Soomaalida eeg, an Soomaali ma doonin, waa nin sheegay 20 goor baa kugu celin Axmed. Soomaalidani waxba igama galin, laakiin ninkii isku dhiignahay, isku hilibnahay, waa iska ogyahay, waa ninkii Mareexaan. Isagana sheegaysa adiga hadalkiisa isma goonaa, weli xiriir inuu naga dhex jiraa. Odaya taqaana baa tiraa meeshan buug baa jira, taariikh la qore, luqatul carabiya lagu qoray baa jira. Ninkii adiga iminka sheegaysaa Ciise ka dhigaysa dad boqoro, horta Ciise waa jilib yar weeyaan. Hadduu dir garo dir waxaa ka xoog badnaa waqtigii hore waa iska naqaanaa. Awa Jaarso, ninka Jaarso hadduu iga yiraahdo aniga keligii Canfar haddaa celiyo waa ogol yahay. Maxaa leannahu waa iska agnahay dadka Jaarso la yidhaahdo. Waqtigii Zeelac ka baxnay ilaa saa markaa naga badiyahay dagaalka. Inta taariikhda waxa weeyaan waxa ku qoray weeyaan, waxa ku sheegaya dadka la joogay Jaarso iyo dadka Akishe maanta Orob ka dhigtay.
Waryaa, waryaa, jaarsiyaa kishi ka fogow baan kuri walaal, diinigaaga ay waxaa ku meerayso. Ka fogow reeraha baan ku
Jaarso iyo Horta Jaarso eeg, iminka Akishe dadka sheegaysa nus baa Orom bay sheeganaya.
Taariikh waa iska kaftameen hada, wax weyn dhima jireen.
Laakiin dhulka maaha waxa sheeganaya taariikh waxbaa iska ka barta.
War jaarsiya wey Jaarsiya galaan 41 jaarsiya galaan.
waxbaa iska baranayna. Jaarso waa asalkii direed weeyaan, boqorkii direed weeyaan.
Ya anagaa noolay ma kowdhe iyo sanadka Axmed Bashiir sheekadiisa.
Hadda oda Caligaa sheegaysid hay Canfar meeqa jilib waay?
Waryaa boqorka Direed waa gurgura ee balukaada niyo harta waxaan jirin baad ka sheekaynaysaaye.
War inuu Canfar saxayaa in kala fiirinaa, sug, Canfar meeqa qaybsan, meeqa qabiil waay?
Waxaa lasoo qorayaa Waxaa lasoo qorayaa Canfar maaha waa baato, Canfar maaha waa baato, waa lasoo qorayaa Canfar baato maxaa laga wadaa walaal?
Waa qof khariban dee. Taasa buu leeyahay.
Maanta waxaa ka dhigan tahay
Baata waa qolada baata Jabuuti joogta.
Maymay, baatadu waa dad Oromo ah, qabiilada Oromada ka soo jeeda weeyaan. Uu garanayaa waka baataa la yidhaahdaa, Canfartay isguursadaan, dhulkoogana baataa la yidhahdaa way ku taallaa. Soo ninkii reer Itoobiya in adeer dhibaaxadda baatas miyaanan
Baata waa Oromo, sax waay, baata Oromo waay.
Baati waxaa ka dhigan tahay waa dhul weeyaan. Eeg imaqal, baati waa dhul, waa magac Canfareed. Waqtigii hore Canfarta iska geli jirtay, baati baa la yidhahdaa, dhul baabaayay weeyaan. Markaa Canfarta ka socota weeyaan, Oromo iska qabsatay.
Haddaba hadduu run sheegay, Canfarta dhulkaa baatay ka timid ee male Awaashii dhulkan Samara Soomaali baa iskale.
May Baati dhulka Hawaash Soomaali baa iska leh. Maxaa ku had dhulka Hawaash maahe? 500 sannadood boqorkii Awsamaha waxaa xakumi jiray Harar. 500 sannadood buu xakumaya Xanfari, 500 sannadood. Keen ba nin Ciise Harar xakumay uma nin Soomaali Harar xakumay.
Ii aamusa haddaba, ii aamusa. Ninkan uu soo duumanayay siyaasaddaa ka sheekiyey wax kale u lahaay. Dhegaysadii anaa kuu sheegaya. Haddaad annaga haddaad moodaysa inaan ku cusureynayno adarida maanta, haddaan nin adariya kuusoo kaxayn lahaa uu kugu qosle. Adaridu waa dadka keliyaatay ee taariikhdii meel taallo. Isaaq iyo Ciise ayaa saa u dhex yaalla. Nimanka soo labee soo saddexeeya waa Daarood, reerka la yidhaahdo Habasguur iyo reerkan la yidhahdo maxay ahaydee?
Inaad radna waad ka dhacsantahay, taariikh ma haysid meesha.
Sugin adeer.
Taariikh muu haaye?
Ma haysid taariikh wala Isaaq iyo wax ku leedahay Ciise.
Anigu kuma oranaya.
Waxaa wadaysa, laakiin meeshan taariikh ina la bedelo maaha, taariikhna been laga sheego maaha.
Hor taariikhdu way taallaa, Harar bay dhex taallaa dee.
Been maaha.
Orod Harar tigoo la dood.
Dhulka
Taariikhdu aad sheegaysid adiga kama aha. Harar bay dhex taallaa, miisaan bay leedahay.
Ay, waraaqad baa iminka dhawaan waxaa
Ninka xukumaya maa taqaanaa? Ninka xukumaya maa taqaanaa? Maxaa la yidhahdaa Harar?
Waska
Ugaaska Ciise inaa lagu dilay maad garanaysaa Harar horta? Ugaaska Ciisaha inaa lala xidhay salaadiintii Islaamka.
Ugaasiyay miyaa dilay?
Oo buugga yaallo oo hadaradu garanayso. Iminka anigu anihay aqbalin dadkan aad beenta ka sheegayso.
Axmedow, Axmedow.
Miisaan baa yaalla.
Axmedow, wiilka Canfarta
Axmed oo labadiinaba aday kaa Canfarka taariikh ma haysaa in adeer?
Waan u qabaytinaynaa.
Wallahi taariikh run bay libaaxada waxaa ku sheegaya.
Canfaro imaqal, Canfaro.
Haddaa Harar haddaa la sheego.
Taariikhda dhabta Harar taallaa in adeer waa boqortooyada Cali Madaxweyne in adeer.
Canfarow, Waa la ogyahay inaan ukaadi.
Waxa soo labeeya waa Daarood in adeer.
Weeyaan dee markaa.
Ikaad, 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 laakiin waa horta waan ku faraxsanahay inaad luuqadda Soomaaliga barato, waana ku mahadsan tahay. Maxaa yeelay annagu way nagu adagtahay luuqadda Canfarta inaan barano. Waxoogaa dad caajis, waan caajis badannahay bay ila tahay. Ma ogi sababta niyo.
Madaalow.
Qowmiyadaha
Inuu Canfar iyo in kala hubinaa, meeqa wiil Canfarta ku kooban tahay?
Ma igu sheegay Canfar miyaa asalka igu sheegay wiilka, maba qarninba.
Saasaa dadka loo qasaa.
Fiiri, laakiin hal wax baan ku weydiinayaa. Mareexaan basaa ku dhegtay? Mareexaanna dad bula dhashay, dadkii kale ma ka tagtay?
Mareexna maaha. Warsangeli wey. Eeg, Warsangeli iminka eeg, Warsangeli iska joogaa.
Maya. Maya, maya. Aan isfahano, fiiri, Mareexaan basaa ku dhegtay. Waan kaftamaynaa, Axmed, waxaan serious maaha, la socdaya, waan kaftamaynaa. Mareexaan basaa ku dhegtay, Mareexaanna dee Daarood buu kasoo jeedaa, Daarood galla waa iska daysa. Maxaad ka wada arrinkaas?
Horta waxbaa kuu sheegay.
Ninkan siyaasad siyaasad waxa u bilaabano.
Horta
War haddii dad ay la dagaalsan tahay, aad dad lasoo dhaweysanayo, Gurgura lasoo dhaweystaa.
Hibaaq.
Soo ma og?
Hibaaq, haddaa iminka haddaa nin Soomaali haddaa tahay, maxaa ka dhigan tahay Dir? Maxaa ka dhigan tahay Daarood? Ii macneeya waa kan.
Waa qabiilo, waa qabiilo ilmaadeer, waa qabiilo hoose
Dir waa qabiil baa. Hay, maxaa ka dhigan tahay dir?
Hadda fiiri, hadda fiiri, Hadda kuwa la dhaho
Qabiil waa Soomaali baa.
Daarood waa nabad Soomaali weyn.
Caruusa iyo adar nimankan la dhaho Shawa iyo kuwan la dhaho Arsi, maxay ka dhigan? Oromada waa qabiil qabiil. Axmaarada maxay ka dhigan tahay? Kuwan la dhaho kuwan muslimiinta ee degan, muxuu ahaa, kuwan muslimiinta ee degan, muxuu ahaa, niyo qoladan maxay ahaayeen oo muslimiinta qabiil qabiil Walo haa.
Wolo. Wolo. Wolo.
Qabiil walba qabiil qowmiyadda markay tahay kow, haddana qabiil qabiil baa loosii kala baxaa. Wax fahan walaalle. Ee adigu ininku soma inigu dhibkeeda in dhibkeeda isaga wuxuu yahay qowmiyadihii kale waxaad moodeen Dir inay qowmiyad tahay. Hadda Oromada waxay kumoodaysaa Dir inay qowmiyad tahay, Daaroodku inuu qowmiyad yahay, Hawiyahina. Waxaas qowmiyada maaha, waa qabiilo hoose. Ee qowmiyadda laguu sheegayo waa dad Waa qabiil hoose haa.
Dir waa qabiil hoose ba.
Soomaali baa iyo kasoo farcameen. Wax fahan.
Waa gartay.
Dir iyo Daarood waa isku mid, waa waxay ka yimaadeen un
Laakiin dir
Haa.
oday Soomaali baa wada dhalay.
Oday Soomaaliyeed baa laga yimaada haa.
Ah, miyaa marka curad waa kee weeyaan?
Wacalaykum asalaam adeer Soomaali soo dhawow.
Curadka ma curadka Dir?
Ah.
Waxaan filay inuu madaxweyne Dir yahay curadka, ma soo qaldan libaaxda?
Waa madaxweyne diradina adeer, waxa weeye waa Gurgure,
Haa.
Dalkiina duulimaad baa lagu yahay Soomaaliya.
waa Akisho, waa Jaarso, saddexdan inay wada dhashay waa curadka direeda.
Kuma diiday ani Jaarso hadduu yidhaahdo saa kuma diiday ani.
Soomaaliyeed.
Waana raggii kuu hiiliyey hadda kahor, Axmaarada kaaga hiiliyey. Akishiya waxay ahaayeen Gurgure in adeer ee garabka ku siiyey ee hubka ku siinayay.
Maya Axmedow, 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 waan la soconnaa, Axmedow, waan la soconnaa, difaaca waan ku jirnaa, laakiin waa wiilkana waa wiil wuxuu aaminsan inuusan Canfar isaga ahayn, saasaan ula kaftamaynaa, marka dhib ma jiro.
Ani waxaa iska ognahay, egdaa walaal, taariikh waxaa iska ognahay si fiican nin sheegaya, wallahi ben ma sheegaya. Horta nin Ciise iyo
Maya, ani su'aalaha i weydiisay, fiiri, ani su'aalaha i weydiisay marka koowaad, fiiri, waan ku jawaab, adiga fiican iguma jawaabin anigu waa i weydiisay.
egdaa anu waa kuu sheegaya.
Maya afra walaal, waxaad may fiiri, may hal mar hal mar ii kaadi walaal, fiiri, su'aalaha i weydiisay waxaad igu tiri maadaama uu Daaroo tahay asalkaaga Soomaali maa igu tiri.
Ninka Jaarso hadduu eeg taariikh hadduu yiraahdo hadduu yiraahdo
Markaasa waxaan ku yidhi, waxaa tiri muslimka kabacdi markii muslimkaa timaaday oo asalkaaga meelaha kale weysteeda oo ku jawaab, waxaan ku yidhi maya, saas ma aha, because waxaa jiro diinta ka hor, islaamka ka hor, waxaa la caawin jiray waaq, qabiiladii dhan waaq waaq ba ku jiro, waadeenka 100 waaq ba ku jiro, Tagaal waaqow, Cawd waaqay, Jid waaqden, Abiskuusha ku jid waaqda weligeedba wad ilaa si waaqroon Majeerteen ku jiro. Marka Daaroodku halkaa waxaa kaaga cad in islaamka ka hor uu jiray oo nin Soomaaliya uu ahaa, DNA-gana wuu sheegaya inaan Soomaali ahay dartii iyo Hawiyihii isku DNA baa nahay.
Adaa kaa maqlay Wallahi ani.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi DNA-gaan iska qaadnay. Ana hadda waxaan joogaa Minnesota joogaa. Wiil Hawiye iyo aniga iyo mid diraa iska qaadnay oon saaxiibanahay, isku DNA baan noqonay. Asalkaan hal aaba noqday. Ta kale DNA-ga hal habla gruupka Soomaaligana wuxuu noqday T1 iyuu noqday dhammaantoodba. Waana isku wada DNA Soomaalida dhammaantood markii laga reebo reerkan la dhaho cadcadka iyo shaashida. Marka qadiyadii ahayd dadka waa iyo jareerta, jareerta iyo jareerta, absolutely, raalli ahow.
Iyo jareerta dheh, iyo jareerta dheh.
Marka ina adeerow, walaalo, wiilkaaga oo Canfar ku lumayow, adigu adaa naga lumay, annagu ma khalkhalsan, anigu waan naqaanaa waxaan nahay, ee adigu bal iscaddee, waana wareerin walaale.
Ani waxa la is caddeeya maaha, anigu asalkeygii waa Cadcadi weeyaan, waa boqortooyo dhan iska xukumi jiray Zeelac ilaa Harar, waa iska ognahay ninka Ciisena.
Madaxweyne Seera xukumaysay.
Waa kaa Zeelac ilaa
Soomaaliya anigaa maqlaya, dhulkiina saasaa lagu soo dhigtay, inaguna waad isku maqan tihiin.
Maya.
Waxaa Soomaaliba waa inaad dhulka Soomaali
Maya. Ninka politics Soomaaliyo iyo waxa ninka war taariikh weeyaan, waxaa keenay politigi ninkan walan yahay.
Taariikhdan aad soo qoratay inigii Itoobiyaba Itoobiya xitaa.
War Horta adi hadda Soomaali haddaad tahay, adi haddaa Soomaali haddaad tahay, nin Ciisow, Soomaali raacda, maxaa u raaci waay?
Okay. Okay, Okay, ukaadi, ukaadi.
Soomaalida xagee ka fadhiya?
Soomaali maxaa u raaci waayba? Waa tane Jabuuti Soomaali raacsiide, waa tane.
Dee anu Soomaali baan oo dhul Soomaaliyeedna waan jooga. Anigu xageen daga, xageen gala? Anigu maadaan kula galaa?
Jabuuti.
Anu Oromo.
Jabuuti dhul Soomaali ka dhigday, waa kane.
Ayo Jabuuti.
Horta iska bilow adi. Ha, Jabuuti dhul Soomaali ka dhig, waa kane.
Soomaali baa la
Jabuuti waa dhul magac Soomaali maahe, waa magac Soomaali maaha, waa magac Canfareed maaha, beenaha isku sheegina. Waa magac.
Waa waxaad caddeeyta u tirahdeen waxa weeyaan Laatiinka. Waryaa, ay dhegeyso, Caromadu waxay tirahdeen Hargeysa annaga iska loo, waxaa la yidhahdaa dacarta kowdhe. Dhulka Soomaaliyeed ood usoo dhigateen inagu ma aha taariikhdan maanta.
Dhulka Soomaaliyeed baan waxba kama doonana, dhulkeenu naga badan yahay.